أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka jawaabeynaa su-aalihii emailkana lagu soo diray ayaan ka jawaabeynaa. Saddex su-aal oo laba furiinka iyo arrimaheeda ku saabsan iyo mid kale oo soonka ku saabsan ayaan ka jawaabi doonaa insha Allah. Ninka hore, su-aasha hore, walaalka wuxuu leeyay emailka nagu soo qoray: "Waan ku salaamay sheekh, Allah raalli kaa naqdo. Waxaan rabaa inaan aada iga jaahil bixiso su-aal. Xaaskayga ayaan isku dhacnay muddo hal sano ka hor." Macnaha dhacdada waxay dhacday sanad ka hor uu leeyahay saa-ilka. "Habeen ayaan wada doodnay, isla maalintiina waan heshiinay. Habeena khilaafna dhex maray, maalintiina waan heshiinay." Waa waxyaabaha reeraha dhex mara wey su-aalaha dadka uu laba isqabta, heshiis maahan, dagaalna ahan aa layidhi. Laakiin su-aasha wuxuu ka dhigay halkan, wuxuu yidhi: "Waxaan wada nooleyn sidii nin iyo xaaskiisa ah. Markii aan heshiinay, nin iyo xaaskiisa u nooleyn. Hadda arrintaas oo laga joogo hal sano ayay igu haysataa. Habeenkaas aan is dagaalnay ani adiga oo aan isku dhacnay, waxaad igu furtay laba dalqad ayaad igu furtay. Anigana waxaan dhahay waa beenta, dalqadna afkayga kama soo bixin. Sidoo kale aniga hadda oo xoogaa xasuusta ay igu yar tahay, laakiin waxaan aaminsanahay in aysan wax dhicin. Sidee ay sheegeyso, sida ay sheegeyso hadda xaalka muxuu naqan? Sheekhow, Ilaahay ha ku dhowre. Baaraka Allahu fiik." Ninka su-aashiisa waa fahanteena filaya. Wuxuu leeyahay xaaska isku dhacnay muddo sanad kadib ayay waxay tiri maalinka isku dhacnay laba dalqaad igu furta, furin afkaaga ka dhacay, qof kale lama joogto oo as iyo xaaskiisa. Marka aniga shaki gal uu yiri, hadday sheegaysa arrintaas, xukunka islaamka muxuu ka qabaa? Nacam, waxaan leenahay xukunka islaamka gabadhaas weli xaaskaaga wey. Maxaa yeele islaamka qawaacidkiisa waxaa ku dhisan alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wax yaqiin ah, maxaa yaqiin ah? Marka wax la hubo, wax oo shaki laguma zuuliyo, oo laa yuzaal bishak, shak laguma zuuliyo, kuma zuulayo. Marka macnaheed waxaa weeye ninka iyo xaaska hadday iyagoo qolka ku jira oo xaaskiisa uu furo, ay tiraa iyada afkiisa afkaaga ayaan ka maqlay furiinka hadday tidhaaho, oo asagana yiri maya kuma furin, waxa waa labadooda qoolba waa la tuurayaa, ila markaati ma joogto kala saarayso. Waxa walidaalika labadooda qool waa la tuuraya xaalad markay saas muran u gaarto. Sidii shareecada fiqiga uu qabo, waxaa loo naqanaya asalkii. Asalka maxaa weye? Labadan qof waa isqabeyn, ilaa hadda wax isfuray oo ka markaatee ma jiro, laakiin nikaaxooda markaatiyu lahaa, waa la ogsoonaa inay isqabeen. Asalka loo naqanaa waxaa la yidhaha istisxaabu lasli la usuulka qaacidadeed. Saas daraaddeed, maadaama adiga aad leedahay aniga ma xasuusto, laba xaala ay ku xasuuso karin. Asalka waxay ahayd qofka muslimka ah arrimaha suuratu talaaq marka aragtid markasta waxaa ku sheegay waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi allaha yajcal amri yusra. Taqwo Ilaahay ayaa kusoo noqnoqota suuratu talaaq. Maxaa yeele furinay ka hadlaysaa. Maxaa yeele furiinka wuxuu dhici karaa, aayadda waxaa macnaheed ay tahay, wuxuu dhici karaa laba qof oo markaati haysan isfuri karto. Maxaa xal ah? Taqwada Ilaahay xal ah markaas oo kale. Taqwada waxaa weye ninka Ilaah ka cabsado, xaas uu ogyahay oo furay, iyada ku canaad, waa ku qabaa ku canaad, xaaraan uu ku jiraa ninkaasaa ogaado. Hadduu saas ku fur kula noolaado, Ilahay inuu ka baqa waayo, inuu qirto waa uu yidhaaho runteed waay, gabadhan qofna lama joogin, waa furay. Markaas markaata uma baahno. Aliqraaru sayid ladila. Marka mar hadduu qirto qofka oo yidhaho runteed waa qolkaas ku jirno, waa isku dhacnay, gabadhan waa cid markaatina lama joogin, runteed waa furay, xataa dalqad ugu dambeysa naqata deerto. Hadduu yidhi runteed waa furay, markaati la-aan ma furanta lama dhahayo. Waxaa leeyahay gabadhaas waa furantay. Maxaa dhacay? Ninkii wax furaaba qirtay, Ilahiisu ka cabsaday. Walidaalika yajcal lahu min amri yusra, Ilahay amarkiisa yusra ugu dhigaa, gabar kale oo Ilahay fiican uu siinaya. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraj uu samaynaya. Waxaas oo dhan aayadda saasay ka hadlaysaa. Hadda laakiin adiga su-aashaada waxaa tiri maba xasuustaa tiri. Waxaa mararka taasna waxaa la yidhaha fi xaalat lqadab aa lahaa iyadana. Xataa haddaad tiri u xasuusanin ma dhacaysa dalaaq. Xaaladda kale oo adiga haddana ku badbaadinaysa waxay tahay tii hore istisxaab alasli ahayd waan sheegnay, asalaa loo noqda, xaaskaaga saasaa ku qabtaan. Hadda talabaad waxay tahay haddii xanaaq xataa ay kaaga soo baxday oo aad ogeyn waxaa qaba qofaa maanta xaaskiisa isdagaalay, qofa xataa markaatiyaa kula joogo, markaatiyaaba joogo, waa isdagaasheen, waxba istirayn, markaasaa afkaaga furin kusoo booday, dadkina waa maqleen markaatiyaasha.
Markay maqleen ayuu ku yidhi, "Warnihi, afkaaga waxa ka baxay maxay tahay? Gabadha furinka afka furina ku dhawaaqday." Aad tiri, "Wallahi ma ogina ku dhawaaqa." Xalli xaalat ikhlaaq waa idin ma dhicin furinka, maxaa yeelay maskaxdaada joogto waa ogaan lahayd waxa ku dhawaaqday. Halaakin haddaa Ilahay ka cabsanaysa wey, haddaa laakiin qarinaysa adoo og inaa ku dhawaaqda qarinaysa, adaa dembiga iskale, gabadha dembi iskale. Walidalika haddaa su-aasha soo koobo, waxay noqonaysaa labadaas xaalad kuma dhacdo, maadaama ogsoonin adiga shakina inay ku geliso maaha gabadhaas. Waxaan leeyahay, gabadhii ninkaaga dhaqo, shaki ha gelinin. Asaga hadduu xasuusto, asaga iyo rabbigiisa wey oo qarinayo, laakiin hadduu run ay ka tahay oo xasuusan, furin ma dhicin. Asalkaa loo laabanaa, xaalat ikhlaaq marna ku jiraa, marna asala loo laabanaa xaaskaaga. Marka waxaan leeyahay gabadhaas, wiilku waa su-aasha isoo weydiiyo, leeyahay xaaskaaga waa qabtaa, Ilaahay subxana wataala niskii asturo. Su-aasha kale wiilka wuxuu leeyahay oo furinka ku saabsan iyadana, gabar baan guursaday. Gabar, sheekha wuxuu yidhi, gabar ayaan mehersaday, dalkii joogtaa mana aanan kulmin. Gabar wadankii jirta ayaa lagu meheriyey, ayaa loo meheriyey. Yani qofka asoo maqan wakiil oo samaysan karaa, waa loo meheri karaa. Gabadhaasaa liigu meheriyuu yiri, ayaan guursaday, mana is arkin. Kadib qoyskeedii ayaa igu soo diray. Marka arrintan dembi waayo. Ragga markasta waxaa idhahaa, war gabadha shalay idaa ku rabta, markay ku nacdana ha dhihin qoyskeeda igu soo dira, ha dhihin, dembi ha gelin. Annaga waxaan aqaan hooyadeeda igu soo dirtay iyo walaasheeda iga hebelaa ka dambaysay iyo dembi waa arrintaa. Waxaad cadaynin, ha hubin, u hubin, ha hadlin, ha ka hadlin. Gabadhii wuxuu yidhi furiina iga dalbatay. Saas ma iska tiraahid, gabaraan wadanka ku guursaday haddana furiina dalbatay dheh, xaqa u leedataa, maxaa dadka u tuhmaysaa? Marka su-aashan kaa saxa halkaas, laakiin jawaabtaada lama gaarin weli. Wuxuu yidhi ehelkeeda igu diray, aniguna waxaan ku iri markay i furiin i weydiisatay, waxaan ku idhi aabbahaa ha ila soo hadlo baan ku idhi, aabbaha ila soo hadlo. Waa ku adiga soo shalay waa dhaqan fiican waay. Fiiri, gabadha shalay ehelaa ku siiyey, iyada waa xanaaqi kartaa, gabar waay. Waxaa dhihi kartaa, war adiga furiin kuuma siinaye, shalay reerkii aan kaa guursaday aabbaha iyo weligaaga ii keen, hadday waa kuu furaya, xaqa u leedahay. Laakiin wiilashii gabdhaha markay isdagaalaan hore iska fura, hadhow dhahay qayla nala raadiyo, waa mashkil waay. Wiilkan shareecada islaamka iyo dhaqankii u qaatay, wuxuu yidhi aabbaha waa isdagaalna, aniga waxbaa iga sheegatay soo maa, aabbaha iigu yar, aabbaha shalay kaa siisha, aabbaha kugu fura. Shalay markaa guursana waddamaan kaa kaxaysta maya, soo aabbaha kaama doonan haa, maantana asaa kugu fura, ama walaalka ninka weli kuwa ii keen oo kuu fura. Waa nin wanaagsan. Ragga waa laga laayahay intaas, waa ragga intaas waa laga laayahay. Walaalka hadduu yidhah hataa ii fur, uma furaayo, dhibaataa timid. Ama aabbaha hadduu yidhah. Wuxuu leeyahay marka yarka su-aashiisa sii socotaan sii akhriyo oo emailka ku timid. Wuxuu leeyahay aabbaha ii keen ayaan ku idhi, 3 maalmood baanan wada hadlin uu yidhi. Marka aabbihii isu sugaayo oo go-aan ku gaari ninka inuu gabadha aabahe u furo, oo haddii aabbaha uu weydiista arrintaas uu gabadhiisa u furo. Gabadhii wuxuu yidhi caaday qabtay, idan waxay tiri aabbaha hadda mu sheegin, maadaama caade ay qabto. Waxay tiri gabadh caade qabta ma furmaysa ayaa lagu dhihin, marka caade ka dhaqatid aabbaha kusoo waco. 3 beri anugoo maqan uu yidhi, aniga marka aad baa maskaxdeyda wax u gaarayn uu yidhi, shaqadii xataa waan gaari waayey, shaqadii waan ka iska dhaafay, gurigaan iska joogay. Marka dambe 3 beri kadib aan shaqada tegay, ninkii oo waxa booska ii ahaa ayaa wuxuu yidhi maxaa kugu dhacay? Marka wuxuu yidhi si aan ciladii aan shaqada ugu baaqda u sheego, waxaan ku iri uu yidhi ereygaana isticmaalay, ninkii shaqada madaxda ii ahaa ayaa i weydiiyey maxaa ku helay, anna waxaan ku idhi xaaskii baan kala tagnay baan ku idhi. Marka murug ayaa jirtay. Marka ninka waa ii garaabay uu yidhi, maadaama xaaskaan kala tagna aan idhi, waa ii garaabay, shaqadiisoo sii watay. Laakiin su-aasha hadda uu halkan kurtan waxay tahay, sheekh wuxuu leeyahay teeda ka bay igu ahayd mana ma iga furan taha xaaskayga? Marka ilan weli aabihiina waa suguha oo aabihii xaaska uma furin. Ninkii booska uu shaqaynayay wuxuu ku yiri xaaskaygii ayaan kala tagnay, iga furan tahay. Akhiyo, masaladan furiinka sidiisaba jawaabtaada iga qaado. Furiinka sidiisa laba qayb uu kala baxaya fiqiga shareecada islaamka: mid sariix ah oo ah kaleer ee aan hadal aan fasir u baahnayn, oo ah inaad tirahdo xaaskaygaan furay, xaaskaygaan furay, ama xaaskaaga haddaa ku tirahdo waa iga furan tahay, waxaa weeye sariixa la taas, niyadaada xataa looma baahno.
Oo cuquudda waxaa la yidhaha, waxaa la fiiriya alfaada, ma la fiiriya madalada, ilaa waxaa laga istisnoodaa alnikax wa talaaq, oo macnaheeda uu yahay xaaskaaga haddaa ku tira waa iga furan tahay, ama qof markhaati u geysaa tira xaaskayga waa furay, aad tidhaahid markhaati qofkaasaa kuga ah, niyadaada xataa waa xanaaqsanaa iyo booska inaan ugu fakadaa rabay iyo ninkan waxaas dhahay iyo ciqaaban iyo mar ereyga furinta ku dhaqa sariixa Allah, kaas shaki kuma jiro. Qaybta labaad oo furinka waxaa waaye mid oo sariix aan ahayn, kinaaya oo sarbeeb ah. Waxaa ka mid ah xaaskaa kala tagnay, maxasee ku kala tagteen? Macnaa waxay u baahan tahay tafsiiray u baahan tahay. Furinka tafsiir u baahan, waa furay iyo xaaskii waa ku furay, furin tafsiir uma baahneen. Laakiin hadda waxaa tiri waa kala tagnay, gabadha waxaa tiri guriga hooyada aad, waxaa tiri ani adiga waanoo kala dhamaatay. Eradaas dhan waxay u baahan tahay tafsiir, adigaa lagu weydiin, adiga rabbigaaga waa. Haddaa ula jeeda xaaskaa furay, furiinuu noqonaa, waa kala tagnay. Haddaa laakiin ula jeeday xaaskii waa kala tagnay oo ninka inaa ugu fakataa rato oo sarbeebay kaa ahayd oo furin ulama jeedin, furin ma xaaskaaga weli waa qabtaa, ilaa oo aabaheed kaaga yimaada u furtid, weli xaaska waa qabtaa. Taas su-aasheedii ayadana waa taasa. Su-aasha kale masale oo ramadaankay ku saabsan tahay, emailka ayadana ay ku timid, waxay leedahay: Sheekh, su-aal ayaan qabaa. Waxaa dhintay tiri walaalkay in muddo ah uu xanuunsanaa, wuxuuna u dhintay tiri isagoo lagu leeyahay 15 maalmood oo Ramadaan ayaa lagu lahaa walaalkay. Ramadaankii last fifth, ramadaankii ugu dambeeyey 15-kii dambe ayuu hosbitaal galay, wuxuuna u dhintay xanuunkii isaga oo isaga ahaa. Oo my question waxay tahay, 15-ka ramadaanka u harsanaa dambo miyaa lagu leeyahay? Haddii lagu leeyahayna aan rabo inaan aniga ka soomo, ma ka soomi karaa, Sheekh? Jazaakum Allahu khayran. Aydin su-aashaas gabar way sida muuqato, maasha Allah, gabdhaha waa calool jilcan yihiin mar kasta, walaalaha iyaga ugu nugul. Walidaalika xuquuqda walaalaha inay ilaaliyaan, walaalaha gabdhaha xuquuqdooda inay iska ilaaliyaan muhiim waay. Hadda walaalkeeda gooriyood, waxaa laga yaaba walaal kale la dhashay ma ka fikiraan. Laakiin su-aasha jawaabteeda u imaado, Ilaahay ha barakeeyo gabadhaas, Ilaahay ha barakeeyo wanaagga walaalkeed u jecesha. Laakiin waxaad kuu sheegayaa, soonka qofka lagu leeyahay oo laga gudaayo kan ma aha. Soonka qofka laga gudayo shardi uu leeyahay, qofka inuu soonkii uu ku qaloobo oo markaas muddo soo caafimaado oo asagoo gudi karo oo dhinto. Mathalan ramadaankii uu xanuunsanaa, 15 maalmood lagu lahaa, isbitaalka uu kasoo baxay, walaalka waa caafimaaday, asoo caafimaad qabo ma ku fikirin bu inuu soonka iska gudo, gadaal u dhigo isiiri, soonka gadaala ka gudaysaa, soo tabaraysa iyo waxbuu isiiri. Haddana geeridii u timid, ilan geerida jiri looma dhintay, soo caafimaad qabay u dhima karaa qofka geeri. Xaaladaas oo kale maadaama ay soo martay muddo uu gudi karay, markaasoo kale waa laga qalaynayaa. Man maata can calayhi siyaam, wuxuu yiri nabiga alayhi salatu salaam, awliyaadiisa waa ka gudi karaa. Xadiis ahaa gabadhii soonkii aabaheed hooyadeed ku lahayd waa laga gudi karaa xaaladaas oo kale, ama waa laga soomi karaa. Laakiin hadda walaalkaa waxaa tiri jirida soonka ku dhintabo, Ilaahay ma siin muddo uu ku caafimaado uu kusoo gudi karo ma gaarin. Saas daraaddeed laa qalaa caleyh, walaalkaa waa laga cafiyey, rufac canhu alqalam. Mar geerida u timid, jiridii nafteed uu ku dhintay, wax qala lagama rabo. Abshir, insha Allah, Ilaahay walaalkaa jannada ha geeyo, annaga dhan waalidiinteena cidda dhimatayna jannada Allah geeyo. Su-aalahaas ayaan kusoo koobay, saddexdaas su-aal ayaan ka jawaabay. Su-aalaha emailka noogu soo jirtaan saddex saddex su-aal ayaan ugu jawaabi doonaa, Ilaah haduuna waafajiyo. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.